Waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay! Adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text message-ka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona Puntland oo u dabaaldegtay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay maamul goboleedkaasi. Doon u rarneed dad Soomaaliya ama ganacsato ah ayaa waxaa la sheegay inay ku degtay xeebta u dhexaysa Soomaaliya iyo Yemen. Qaar ka mid a qareenada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay dhaliil dusha uga tuureen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay qabteen kulan looga hadlaya xaaladda amniga iyo dhaqaalaha ee gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagoo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegayaan in doon markaasi ganacsato Soomaaliya u rarneed oo ka ambabaxday marsada magaalada Berbera, islamarkaasna ku jeeday wadankaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Makha ee gobolkaasi Ticsi ee dalkaasi Yemen, ayaa la sheegay inay ku degtay biyaha u dhexeeya Somaliland iyo Yemen. Haddaba waxaa si gaar ah isha ugu hay islamarkaana warbixinta noo soo ururiyey Cali Aar oo warbixinta nooga diyaariyey.
Doon 3 maalin ka hor ka ambabaxday magaalada Berbera oo u rarnayd ganacsato Soomaali ah oo siday xoolo fara badan oo isugu jira lo iyo ari ayaa ku degtay inta u dhaxaysa xeebaha Yeman iyo Soomaaliya. Doontan oo uu kusii jeeday gobolka Ticsi, gaar ahaan magaalada Makha, ayaa la xaqiijiyey maanta in ay gebi ahaan boquustay. Warkan ayaa laga helay doomo ay isku waddo ahaayeen oo arkay qaar ka mid ah burburka doonta iyo waxyaabo kale oo muujinaya in doontu degtay. Doontan ayaa la sheegay in ay sidoo kale saarnaayeen badmaaxiyaal isugu jira Soomaali iyo ajanabi. Welina wax raq iyo ruux ah lagama hayo. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee doonta u rarnayd oo aada ugu mashquulsanaa sidii ay u heli lahaayeen warka doontan ayaan weli wax war ah iyagana soo saarin, in kasta oo ay ka quusteen helitaanka doonta. Sababaha dhaliyey burburka doonta iyo degitaanka ayaa lagu tilmaamay badda oo aada u kacsan iyo dabaylo xoogan oo dhacaya iyo xilliga badxiranka oo lagu jiro. Xiliyadan oo kale waxaa keliya badda gooshi kara maraakiibta waaweyn ee u babac dhigi kara hirarka xoogan iyo dabaylaha mugga leh ee ka dhaca badaha xiliyadan oo kale badxiranka ah. Cali Aar, Kalsan TV, London.
Magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo aasay maamul goboleedkaasi sanadii 1998-dii bishii Ogost 1-deedii oo shalay ku beegneed. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedkaasi, u horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Farole iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa warkan magaalada Garowe nooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Xuska 1-da Agosto oo ku beegan xilligii dhidibada loo taagay dowladda Puntland oo haatan 15 jirsatay ayaa xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii ka soo wareegtay xalay lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, labada gole ee xukuumadda, isimo, culamaauddiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana xafladan oo muddo dheer xalay ka socotay aqalka madaxtooyada Puntland lagu soo bandhigayay marxaladihii ay soo martay dowladda Puntland tan iyo markii la yagleelay oo haatan laga joogo muddo 15 sanaa, iyo sidoo kale murti ka turjumaysay Puntland iyo asaaskeedii. Fariimo wacyigelineed ay dirayeen dadweynaha Puntland oo ku aadan adkaynta midnimada iyo nabadgelyada ayaa sidoo kale xafladda lagu soo bandhigay. Isimada Puntland ayaa ka hadlay dhankooda munaasibadan oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Irbad, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Beeldaaje Ismaaciil iyo sidoo kale Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Waxaan dareemayaa inaynaan xaflado badan isugu imaan jirin 91-kii iyo Puntland intaan la dhisin intii ka dhexaysay. Waxaan rajaynayaa marka inta sanadada soo socdana sidaa iyo si ka fiican horumarka loo gaaro, iyada oo reer Puntland uusan qofna qofku hadlayn, ama rag ama dumar ama saqiir ama kabiir ama dowlad ama shibil. Intaasoo dhan markii idanka Ilaah laga reebo waxaa dhala nabadda, nabaddaa dhala.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa goobta ka soo jeediyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii majaraha Puntland u qabtay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, isagoo sheegay in wasaaraddiisu ay gaartay guulow aad u ballaaran oo dhanka waxbarashada, balse ay taagan tahay caqabad ay ku hayso xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Midayntii manaahijta haddaba kahor baan meelo badan laga hadalay, laakiin waxa weye waa midayntii manaahijta iyo imtixaanaadka iyo deeqaha waxbarashada. 560, 550 arday ayaan deeq waxbarasho u diray shantii sano lasoo dhaafay. Waxaa muhiim ah oo iyadana la qabtay sanadahaas, waxaa ugu weyn oo iyadana ka mid ah xagga sharciyada la xiriira waxbarashada, oo waxaa la dejay qorshe 5 sanoodla ah oo ah midka hadda ay deeq bixiyaashu ama EU-du ay nagula shaqayso. Waxaa jirta caqabad kale oo taagan, waa mid runtii caawana taagan, waa midka ku saabsan xiriirka annaga iyo dowladda federaalka. Horumarka la sameeyey iyo dhaqdhaqaaqyada la sameeyey, saan hore u sheegay, waxay ku salaysnaayeen imtixaanka midaysan iyo shahaadada iyo deeqaha waxbarashada oo tartanka keenay. Waxaa dhacday in shahaadadii Puntland oo aan muddo dadaal ugu jiray in laga aqoonsado oo laga hirgeliyo meelaha ardada aan u diro, oo Suudaanna ay ka mid ahayd, oo runtii ah dalalkii ardadu aad u aadi jirtay, sanadkii hore ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee warqad rasmi ah oo ay soo saartay inay ku joojisay in shahaado iyagu aysan soo saarin ama deeq waxbarasho oo iyaga aan ka iman inaan cidina uga faa'iidaysan karin. Taasi waxay keentay inay Suudaan joojiso macaamilkii iyo aqoonsigii ay u haysay Puntland iyo fursaddii ardadu ama deeq waxbarasho ay ugu aadayeen ama ardadu ay iskood ay ugu aadayeen. Arrintaasi caqabad weyn bay noqotay.
Madaxweynaha Puntland ayaa soo xiray khudbadihii xafladda, waxauna ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, nidaamka xisbiyada badan, wax ka qabashada ammaanka Puntland ayuu ka hadlay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxauna sheegay markii ay xilka qabteen inay xoogga saareen sidii ammaanka looga wada shaqayn lahaa, islamarkaana loo fariisin lahaa tiirar waaweyn oo lagu sugo amniga iyo kala dambaynta shacabka.
Waxyaalaha badan oo misna xagga amniga oo naga hor yimid waxaa ka mid ah dagaalo sukeeya oo qabaa'ilka dhexdiisa ah. Reer miyiga oo iska taqaaniin, cashinta waa ku diriraan, waxaa iska jira daaqa iyo biyuhu iska yaryihiin. Waxaa ugu nimid iyo kuwa dambe intaan joognay dhashay, wax badan baa laga maareeyey.
Laakiin waa iska dhammaato ilaa fashiistadii Soomaaliya iyo ka horba iyo dowladdii Maxamed Siyaad laftigeeda joogta qabaa'ilintaa waa islaayaan, waana isdiriraa, weliba isdirinayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkaas Alle ay socodsiiyo nabadgelyadooda. Dowladda iyo madax dhaqameeyaduba gacan bay ka geysteen inay wax badan ka qabtaan, waana laga qabto. Waxaa laga qabtay xagga amniga isteeshimo la dayactiray iyo kuwo la dhisay intaba. Waxaa laga qabtay meelaha dadka laguna dhaqan celiyo, laguna hayo ummadda lagaga hayo intooda laga ammaan waaye, nooc kastaba ahaateen, ama aanay dembiilayaasha caadiga ama kuwa argixisada oo kuwa burcabadeeda ah. Waxaa la dhisay jeelal waaweyn. Boosaaso jeel baa laga dhisay weyn, kii hore jiray lagu sii kordhiyey. Qardho mid laga taagay oo burburay dib baa loo dhisay, waa la hagaajiyey. Oo hadda maanta waa jeel wax aan qalabaynay oo isbitaalla ku daray oo hagaajina, jeelka ugu fiican uu yahay. Howlayaasha dhaqaalaha oo kale oo waddada laamiga ah oo Boosaaso iyo halkan iyo Garowe Talyaanigu dhisay, waxaanu ka ilaalinaa hay-adda meesha ka shaqayso in hal daloola ku samayso. Maalintii dalool lagu arko maantaba in la awdo, sayna nooga noqon tan Gaalkacyo iyo Garowe oo kale oo intaa aanu kabayno, laakiin kabku iska socdo, hase yeeshee diiran in badan ay ka diiran tahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa dhaqaalo u helno haddii Ilaahay idmo, waa rajaynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbad dheer ka jeediyey xuska sanad guuradii 15aad ee asaaskii dowladda Puntland ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeeyey jabinta heshiiyadii horey u gaareen iyo meelmarintooda. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo khudbadiisu socotay muddo aad u dheer ayaa muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd sida ay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya ugu takrifaleen dastuurkii lagu wada heshiiyey iyo weliba meelmarinta nidaamka federaalka, kaasoo uu sheegay inay tahay arrinta keliya ee Soomaaliya isugu imaan karto. Arrimaha uu ku eedeeyay madaxweyne Faroole mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah is-hortaag ay ku sameeyeen deeqaha waxbarasho ee bixiyaan waddamada caalamka iyo sidoo kale soo daabicis la'aanta shilinka Soomaaliga, jebinta qodobo badan oo ku qoran dastuurka iyo wax kabedel uu sheegay in lagu sameeyey dastuurkii horey loo qoray.
Dastuurka federaalka dib u noqoshadiisa oo dib loogu noqonayo oo aqalkii sare oo iyagu ka tireen oo ahaa kii halkan Garowe lagu gaaray oo ahayd inuu dhismo 54 xubnood oo gobol kasta oo gobolladii dowladdii hore ay ka tagtay saddex xubnood yeesho, shan xubnood oo laga xulay iyo shan xubnood oo aqalka hoose laga xulay baarlamaanka hadda Xamar jooga iyo dowladaha federaalka ka mid noqonaya oo iyana mid xubin ku dara, oo labada committee loo qabanayo, midna review oo dib u eegaya dastuurka, midna uu noqonaya mid dusha ka ilaaliya, oversight, oo waxay soo jeediyaan ay noqonayaan waxaa dhow dowladaha federaalka ah oo la dhisay ay ka tashadaan iyo dowladda dhexe oo laga heshiiyo awoodihii sidii loogu qaybsan lahaa dastuurka daraafkiisa federaalka ahaa, dabeedna dadka Soomaaliya loo soo bandhigo si referendum ugu qaadaan dariiqii la jireeyey. Haddii laga leexdo ama laga leexday, annaga iyagu haddii dadka islama sukayno, carradaa jooga iyo dhulaaga hawdka ciyaay.
Mudane Faroole waxa uu si adag u sheegay haddii aan dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo laaban weydo arrimaha ay ku socoto oo aan sharci ahaan munaasib u ahayn, ayuu yidhi, dowladda Puntland ay dhammaan xidhiir ka wada shaqayn u jari doonaan, islamarkaana ay ka tashan doonaan wada shaqayn sii socota oo dhex marta dowladda Soomaaliya iyo Puntland.
Haddii dowladdii aan dhisnay isaa noqoto, haddii ay ka leexatay shuruucdii dalka u deganaa, haddii calaaqaadkii inaga naga dhexeeyey iyo go-aankii iyo heshiiskii aan 11-kii Maarj halka kula saxinay prime minister delegationkiisa waxba ka fulin, haddii shirarka caalamiga oo xaq u leenahay oo aan u leenahay constitutional rights wax loo yaqaan, xuquuq dastuuriya, ay is hortaagto, haddii aanan ogolayn inaanu wixii ka wada hadalno wax kala jidaysano, haddii safiiradeedii ay gobolladii gobolka oo xiriirka aan la lahayn in ay rag iyagu colaad Puntland qaba ay geysay, intii kaleoo dhimanaydna hal nin baa reer Puntland ka joogay oo ka joogay Addis Ababa, isagana waxaa la yidhi waa la bedelayaayo, nin kalea lagu bedelayaayo waa reer Puntland ahayn. Kii yaraadoo hadda joogay, anu magaciisa garanaye, Suudaan joogayna uu diiday prime ministerkiisii, uu diiday go-aankiisi iyo wasiirkiisii tacliinta, inkastoo qaladka marka hore isagu sameeyey.
Hadduuba intaa diiday, haddee annagana wakiil nagama aha. Mar haddaan safiiradana wakiil naga ahayn, dowladdii dhexena taa tahay, haddee waxaanu ku wada shaqaynaa ma jiraan. Waxaa weeye Muusa wadiinuhum wa huwa wadiinuhum halkayna kala.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, khudbadda madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaliilay inay musuq maasuq iyo wax kabedel sharciyeed ay dalka ku soo kordhisay, halkii looga fadhiyey inay shacabka Soomaaliyeed isu keento kana shaqayso midnimada iyo cadaaladda Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga caalamiga Kalsan, Garowe.
Magaalada Qardho gobolka Karkaarna waxaa lagu qabtay isla xafladda sanad guurada maamul goboleedka Puntland ee 15 sano jirsatay, iyadoo markaasi mas-uuliyiin kala duwan xafladaasi ay kasoo qayb galeen. Warbixintan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay Khadre Waaberi.
Munaasabad si weyn loo soo qabaqaabiyey oo lagu xusaayay sanad guuradii 15aad ee markii midibada loo aasay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa xalay ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin iyo maamulka gobolka Karkaar, odayaal, dhalinyaro, haween iyo weliba abwaano.
Annagu haddaan nahay, gaar ahaan anoo ku hadlaayo garbaha qurbajoogta ah, waxaan rabaa inaan sheego waxyaalaha aan bulshada u qabo inay aada u tiro badan yihiin. Gaar ahaan hadda maanta waxaa laga hadlayaa 1da Agosto, maalintii Puntland la aasaasay ama Puntland loo taagay. Puntland maanta waa ujeedaa, waa dowlad calan leh, waa dowladda adduunka intiisa kale laga yaqaano, waa dowladda waxay la tartamaysaa dowladaha kale ee ka jira Soomaaliya sida Somaliland oo kale.
Gudoomiye degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamiroor isagoo ku booriyey kasoo qaybgalayaasha munaasabada tan sanad guuradii 15aad ee markii midibada loo aasay maamul goboleedka Puntland, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Qiimo badan bay noogu fadhidaa, kaas ahaan dhallinyarada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan karnaa Puntland waa hooyadii hadda dhashay dowladda federaalka ah oo maanta waxa weeye dalka talinaysa. Sababtu waxa weeye shirarka ugu badnaa waxaa kuwii wax ka hagaayey.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa iyadana waxaa kasoo qaybgalay safiirka dalka Maleesiya u fadhiya maamul goboleedka Puntland Axmed Cusmaan, oo isaguna ka hadlay munaasabada ayaa wuxuu sheegay in munaasabadanu tahay mid loo baahnaa kana dhacaysa maamul goboleedka Puntland.
Iyo dhalinyaradii soo qaban qaabisay xafladan, taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhallinyarada Qardhood. Anigu hadda waxaan idinku dhex jiraa 1 sano iyo 6 bilood. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada reer Qardhoodow ama dhallinyarada guud ee Puntland, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hara falalka dembiyada iyo falalka tahriibta iyo burcadbadeednimada.
Iminkana socdaalka wadiyo sahankii istaaciyey sanadiiba waa ka dhuntiyo saaci nololeede suginiyo dastuur baa la helay lagu sugnaadayo war Soomaali oo
Khadro waa Beri Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a qareennada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaleeceen dusha kaga tuureen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in uu xukuumaad daacaddarra ah ama cadaalad darra uu rido. Haddaba waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye.
Abukaate Cabdirashiid Sheekh Saciid oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu guud ahaanba kaga hadlay hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Abukaate Cabdirashiid Sheekh Saciid ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya in uu qaldan yahay qaabka iyo hanaanka iminka uu shaqeeyo, isagoona sheegay in maxkamadda ugu sarraysa dalka in aysan cadaalad ku salaysnayn dacwadaha ay qaado, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qaran u ahay Maxamuud Cali Shire oo wakiil ka ah hanti dhaxal ah oo ku taala degmada Waaberi, oo ay ka socoto dacwad u dhaxaysa gobolka Banaadir oo sheeganaya inuu dhul asagu leeyahay hantida iyo Maxamuud Cali Shire oo wakiil ka ah reer Cali Shire oo sheeganaya ayagu inay leeyihiin guri. Haddaba waxaan iskugu wacay maanta waxaa weeye in duniduna ogaato, dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan cadaaladda Soomaaliya waxay u baahan tahay in si hufan oo nadiif ah dadka Soomaaliya loogu garsoora. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda oon leeyahay Caydiid Xanaf wuxuu jebiyey qof ahaan Awooddii uu ku ahaan lahaa garsoore cadligan ku naqi lahaa kayska.
Si kastaba ahaatee, eedeyntani loo soo jeediyey maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli inta badan ay cabashooyin isdaba jooga ay ka imaanayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasi oo si weyn kaga cabanaya hay'adaha garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey wadooyin xiran oo markaasi la sheegay in sababta loo xiran ay tahay kadib markii dhowaantan qarax lala beegsaday safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu kusoo waramayo Cabdishakuur Shakra.
Qarax ka dhacay Muqdisho in laga dareemo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waa tusaale muujinaya in lagu sii jeedo waddadii nabadda iyo horumarka. Waxaana magaalada Muqdisho ay soo martay maalmo iyo habeenno qaraxyo isdabajoog ah ay dhacayeen, islamarkaana aan waxba layska weydiin jirin dadka ku dhintay tirada ay dhan yihiin, dhaawac warkiisa daa. Hadda waxaa la xiray waddooyin waaweyn oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, sida waddada aada Tarbuunka ee ka tagta kilomitir 4, taasoo ay ku taallo safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka agdhow yahay gurigii dhowaan la qarxiyey ee ay degan yihiin shaqaalaha Turkiga. Sidoo kale waddada tagta garoonka diyaaradaha ayaa dhexda laga baray oo dhinac loo daayay gaadiidka ciidamada dowladda iyo AMISOM, halka dhinaca kalena loo daayay dadka shacabka ah. Xidhitaanka waddooyinkaasina waxaa hadda hadal haya dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laakiin su-aalaha dadku ay isweydiinayaan ayaa waxa ay yihiin sababaha loo xiro waddooyinka marka qaraxyadu ay dhacaan kadib. Dadka qaarna waxay ku talinayaan in ka hortaga qaraxa uu ka muhiimsan yahay in waddada la xiro. Ibraahim Cabdiqaadir Ugaas waa wiil dhallinyaro ah, wuxuuna la shaqeeyaa gaadiidka qaada shacabka ee BL-ka loo yaqaan.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama baabuuriyada Madiina, waxaan ku qabnaa dhib aad iyo aad u fara badan, waayo waxaan nahay kirishbooyada ka shaqaysa waddadaasi. Subaxdii ilaa 6 saac lama mari karo waddadaasi. Badanaa waa og tahay, garoonka Aadan Cadde waxaa ka shaqaysa kumanaan dadyow oo kasoo kala taga degmooyinka magaalada Muqdisho oo ka shaqeeya garoonka. Marka markaa qaadaan dhibaatooyin baa ku qabnaa. Markaa jiirada gaafay mareen, waxayna dhahaan garoonka daan geeni lacag niima siinayno. Marka dhibaatada ugu fara badan oo saameyn lagu yeelato saameyntaas waaye.
Inkastoo waddooyinka la xiray dhammaantood ay muhiimad leeyihiin, haddana waddooyinka qaar ayaa waxay u muuqdaan inay niyadjab ku noqon karaan dadka qurba joogta ay kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, sida uu sharaxayo Aadan Cali Cilmi oo 2 toddobaad uun jooga.
Waxaan joogaa magaalada 2 isbuuc. Labadaa isbuuc aan joogo, waddada marka hore way furneed, balse hadda maanta markaan arkay waa cabsi baa isii gashay. Waxaan is idhaahday, ma meelahan waxyaalihii la sheegaayo hore ayaa ka soo cusboonaaday, dagaaladii sokeeye oo kale ma ka soo cusboonaaday magaalada? Qofkii yimaado oo qurbajoog ahaa buu kasii carari baa dusaan arko.
Inkastoo waddooyinka la xiray aanay ku koobnayn laamiga oo keliya, ayaa haddana waxaa jira xaafadaha qaarkood oo lagu gooyay dhagxaan, kuwaasoo muujinaya nabaddarro. Laakiin amniga Muqdisho ayaa wuxuu yahay mid 100% in la hubo la isku hadlayn karo. Sidaas darteed darawallada qaar ayaa waxay si dhow maaleysa ku maraan waddooyinka xaafadaha, walow qaarkoodba la xiray. Waxaana darawallada ay baaq u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda waxaan kula talinayaa inay amnigeeda ayada sugato, laakiin waddada dhagxaanta ay ka qaado, musl dadka waddada u furto. Waddada waa wadda highway halboole oo dadka dhan ay wada maraan, inay keligeeda goosatana maaha. Waxaan kula talinayaa dhagxaanta ka qaado.
Fikradaha ay soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay tusaale wanaagsan u yihiin dowladda Soomaaliya, maadaama tani ay tahay mid ka dhexayso shacabka iyo dowladda. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan ballaaran ay soo qabqaabiyeen maamulka gobolka iyo degmada ee gobolkaasi Hiiraan, oo looga hadlayay dhanka ammaanka iyo weliba dhaqaalaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen kulankaasi odayaasha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa warkan magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Kadib kulan aad u ballaaran oo maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta waxa uu ka dhacay xarunta degmada Beledweyne. Kulanka ahaa mid aad xasaasi u ah, islamarkaana qaatay muddo dhowr saacadood ayaa intii uu socday waxaa lagu lafa guray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka Beledweyne iyo kor u qaadista dhaqaalaha gobolka Hiiraan. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa bahda warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne.
Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Bishaar Aadan Mister Raha. Waxa uuna sheegay in ammaanka Beledweyne uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana la isku hadlayn karo.
Ilaa shan fal, saddex fal ayaa ka dhacay meeshaan. Mid waa kii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda. Waxaan umalaynaa 3 maalin kama soo wareegay markii gacanta lagu soo dhigay. Midna waa kii lagu dhaawacay ganacsada Xaaji Buuraw, isagana sidoo kaleete. Waxaa noo dhiman hadda Xuseen Cilmi ninkii dilay oo asagana lagu daba joogo. Ilaahay weynaa mahaddaasi ka sokow, waxaa gacan ka geystay ciidamada tababarka fiican leh ee ay tababareen ciidamada walaalihin Jabuuti ee Heel Walaal.
Dhinaca kaleanto waxaa isna la hadlay warfidyaanada Bashiir Xuseen Dhowre oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maaliyadda degmada Beledweyne. Waxa uuna carabka ku dhuftay in dhaqaalaha degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan toddobaadyada soo socda isbeddel aad u xoogan ay ku samayn doonaan.
Ayaa waxaa soo habeynayo saddex arrimood oo kale ah: habkii loo qaba lahaa shaqadaas oo dhammaystiran, waktigii lagu qaba lahaa oo timekeedii ah, iyo midii kaleeto ahayd see loo soo saarayaa waxyaabahaas maaragtay khayraadka ah, amaba ah hadday ka hadlayso nabadgelyadii iyo hadday ka hadlayso socio economicadii, iyo waxay ka hadlaysaa howlo badanoo ilaa iyo shan ilaa lix. Hawshaasi marka waxaan jecelnahay, ma dhihi karno waa berri ama waa beri dambe, laakiin muddo 3 beri gudahooda in lagu soo dhammaystiri doono, yacni qaabka shaqo ee hawshaas loo qaban doono. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa, anagoo ka faa'iidaysanayna maaragtay saxaafadda, dadka reer Hiiraan, especially kuwa ku nool Beledweyne ee xaafadaha degan, inay u diyaar garoobaan, waana laga wacyigelin doonaa raadiyaha.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horeysay oo kulan noocan oo kaleanta ah ay isugu yimaadaan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Iyadoo muddooyinkan dambe magaalada Baydhabo ay soo gaarayeen deeqo kala duwan, ayaa haddana gaarin qaar ka mid ah dadka masaakiinta ku dhibaataysan gudaha magaalada Baydhabo oo iskugu jiraan curyaamiin kala duwan sida camoolaha, jiista iyo qaar aanba lahayn gacmo ay ku xamaystaan. Balse maanta ayaa deeq soo gaarsiiyey gabdhaha jaaliyadda UK oo hormuud u ah Maamo Aamino Xasan Barkaan, oo arhaan deeqo kala duwan u soo gaarsiiyeen isbitaalka ugu weyn Bay iyo Bakool iyo Gedo. Deeqdani ayaa loo soo wakiishtay afhayeenka golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, Mudane Foos Cabdinuur. Sidoo kale waxaan mahad weyn u celshay dadka soo dhiibay deeqdani. Mid ka mid ah dadka deeqdani qaatay.
Aamanaha simbarkan inaantilijarti kuufidii inti la halmaali angmahadin galantiyo gelmaanyi unguraan Ilaahay kawaala ba'aadka beesa allan kawaala in do'ayna masaakinahayni allang maalang isaa raw waan han dhoole oo aha siin do'ayni do'a maragle siin do'ayni do'a maragle weelid weeras walaal geedo siin do'ayni meeli ku oomantin Ilaahay siin ku qoraabi wala dalkili roogdan ala siin walaali waag jar waag mahadle walaal galadle wali haytan wal barakale wali liinhayn ungeel gangaaba allihii ka reeba wali haytan weysinaba allihii ka waa waa bari warsan.
Dhanka kale waxaa mahad celshay maamo ka mid ah maamooyinka qaatay deeqdani.
Masaakinga anna masaakinta Baydhabo ku noolo anna masaajidana hanoowadi inti ad wada deersidin hana deeren megin adlugu inti walaal jir weelid jir lafaaga e Ilaahay meeli qaboob keen qob alihi siinsii. Alhamdulillah, alshukru lillah, almulku lillah, rabbal caalamiin. Kiinka mahadina, kiinka shukrina, galantininaysii galanjinaad alihi ku weela. Ilaahay mahadle, shukrileh. Masaakinga anna dad masaakin e Baydhabo masaakinka annaa wal inta hoosnaayne anna masaajidana hanoowadi way hana sii handhooli anna ma aragne weellaawi anna ma aragne ogoomeela anna kamahadini kii shukrini dhaboob keer qob dalna idahaafa araad alle oo dal alihi kiin aqbala.
Gabagabadii waxaa ka hadlay afhayeenka golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, Mudane Foos Cabdinuur, oona soo wakiishteen gabdhaha jaaliyadda UK.
Marka dadkaasa maaragna deeqdiyo ha dhiibeen, Walaalnimo gabdho UK, gaar ahaan magaalada London oo Aamina Xasan Barkaan iyo hormuud ku eta, si una deeqdaas iyo hadhiibeen oo lacageed andeersina walaagi indeerow xaajiyaasho iyo walaagi oo fadaayan anka gadadaan. Marka runtii way Ilaahay mahadiis ah. Ilaahay marka hore anka mahadayaana, marka lamaad ma mahadayaane gabdhoogii walaalahaaye oo maarna geeka haska tacluujiya intii iyo galansiyaan dad shoka dhibaataysan dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Runtii iyadoo un hayna marka inka horeyt iyo deeqdun camal hadeersiyaan oo hata ku hor hadeersiyan deeqa shalgadiisan isbitaalka weyn oo magaalada Baydhabo, bukaanshay iyo maaragna joodariyaalba. Runtii deeqduna deeqoogya lamid ayin. Ilaahay maaragna ajar iyo xasanaad siin ku sii, galantii hadhiibtii meeli ha ku batin, Ilaahay maaragna camiro oo wal kheyr qaba ha geliya. Jazaakum Allah kheeraasan leeyin dhammaantiyo, eediyeedana mahadsantiin.
Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamida inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Daaloo iminka duulimaadkii falaydka dib u sii casriyaysay.